Budda lilcabd min alisticaanati billaah. Mar hadduu arrinku sidaa yahay oo addoonku baahanaha u yahay inuu Ilaahay kaalmaystaa, lagama maarmaan bay u tahay. Addoonku arrimihiisa lama madax bannaanaan karo, fa innahu laa xawla lahu walaa quwata ila billaah. Ma laha awood uu shay kaga guuro, xaaluu kaga wareego, mid kale ugu wareego oo muraadadiisa iyo aqraaddiisa uu ku xaqiijiyo daanu Ilaahay kaalmayn. Macnahaasi waa ka keenay kelmadda laa xawla walaa quwata ila billaah, oo ah kelimatu isticaanatin wa tawakulin cala Allah, kelmad tusinaysa kaalmaysa addoonku Ilaahay u kaalmaysanayo iyo arrimihiisa Ilaahay inuu u dhiibanayo, inay noqoto min afdali maa yudkaru bihi rabu alcaalamiin, waxyaabaha Ilaahay lagu xuso kuwa u fadliga badan. Nabiyuna Muxamed calayhi afdal salaati watasliim, habeenkii Alisra walmicraaj ee ambiyada Ilaahay samooyinka kula kulmiyey, Nabiyullaahi Ibraahim markuu la kulmay, tale cajiiba iyo dardaaran qaaliya buu inoogu soo dhiibay. Innaga ayuu inoo soo diray Nebiyullaahi Ibraahim, waxaanu inoogu soo dhiibay nebigeenni Muxamed. Wuxuu idhi: "Iqra' minii calaa ummatika asalaam." Horta Nebi Maxamed oo ummadaada salaan inaga gaadhsii. Nebi Ibraahim baa ina soo salaamay calayhi asalaatu wassalaam. Wa akhbirhum ana aljannata qiicaan tayibatun turbatuhaa cadbun maauha wa ana khiraasaha qawlu laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaad ummadaada u sheegtaa, Nebi Maxamedow, jannadu inay tahay dhul bannaanoo carrasana oo ciiddeedu ay wanaagsan tahay, biyaheeduna ay macaan yihiin. Wa anna khiraasaha qawlu laa xawla walaa quwata ila billah. Waxa jannada lagu beertaana ee mar kastoo aad tidhaahdo geed qiimo badan Ilaahay kaaga beerayaana waa laa xawla walaa quwata ila billah. Calaa maada tadullu laa xawla walaa quwata ila billah? Laa xawla walaa quwata ila billah maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa addoonku inuu qiray awood uu wax ku qabsado iyo xeelado arrimihiisa uu ku gaadho inaanay jirin haddaanu kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala aanu helin. Wa tabaru'un min alxawli waalquwa. Waxay tusinaysaa cala isticaanati alcabdi billaah, addoonku inuu Ilaahay kaalmaystay, uu leey: Ilaahay oo arrin kastoo aan doonayo wanaagsan igu caawi, mid kastoo xunoon dhibsanayana Ilaahay inaan ka badbaado igu kaalmee. Xaalka addoonku waa sidaa. Faman yuciinuhu idan? Kelidii iskuma fillo, addoonku isma bixinayo. Yaa kaalmaynaya ee ku kaalmaynaya wanaagga uu doonaya inuu gaadho, dhibka iyo xumaanta uu karaahiyeysanaya inuu ka badbaado? Laa muciina lahu calaa dalika ila Allah. Cid arrintaa ku kaalmayn kartaa ma jirto Allah subxana wa tacaala mooyaan. Khalqiga o dhami hadday isu yimaadaan oo awoodahooda iyo xeeladahooda iyo farsamooyinkooda iyo aqoonahooda o dhan ay isku daraan, laa xawla walaa quwata ila billaah, ee ila biicaanat illah. Wasbir wamaa sabruka ila billah. Nebi Maxamed buu Ilaahay sidaa ku leeyahy: sabir, mana sabri kartid Ilaahay sabirka inuu kugu caawiyo, kugu kaalmeeye mooyaane. Waa ka yidhi ninkii shaacirka ahaa isagoo taa ka hadlaaya: in lam yakun min Allaahi lilfataa cawnun fa awalu maa yajnii calayhi ijtihaaduhu. Addoonku haddaanu kaalmo xagga Ilaahay ka helin, waxa u horeeya ee dhibaato u geysanaya waa dadaalkiisi. Dadaalkaaga caqli iyo midkaaga jidheed iyo midkaaga aqooneed, kaalmada Ilaahay iyo toosintiisa iyo waafajintiisu haddaanay raacin, meel kuma gaadhi kartid, bal dhibaato ayuu kuu soo jiidaya. Taas waxayna tusinaysaa qiimaha ay leedahay alisticaanatu billaah, iyo addoonku diintiisa iyo adduunyadiisa midnaba kaalmaysiga Ilahay inaan uga maarmi karin.
Walihaada dadkii wanaagsanaa ee iimaanka iyo yaqiinta buuxda lahaa waxayan kuwo markas.